Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, aad baa idin salaamay. Maalmihii dambe haddaa ogtihiin, waxaa jirtay coin ama lacag ka mid a waxa weeye cryptocurrency-ga Soomaalida ay maalgashanayeen, gaar ahaan waxa weeye coinkan la dhaho, saaxib yaal, Dogecoin. Investment xoogan weliba mataqaanaa Soomaalida ay ku sameynayeen bishii ugu dambeysay baan rabaa inaan waxa weye halkan waxa weye, saaxib yaal, idinla wadaago inta aan ka ogaay, aan research fiicanna waxa weye aan kasoo sameeyey. Intaana fiidiyoga u gudbin, waxaan kaa codsanayaa saaxa waxa weeye magacayga waxaa la Gela Bashiir. Channelka waxaa uga hadlaa qaababka online-ka lacagaha looga sameeyo. Waxaan kaa codsanaya inaa waxa weye nagu soo biirtid. Almost everyday video baa meesha kusoo gudbiyaa si aad uga faa'iidaystid. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya videoga inaa waxa weye like noo saarto, channelka support gareys. Intaa keliya baa kaa codsanaya, like noo saar. Intaana video u gelin, waxaa rabaa waxa weeye koorsadii affiliate-ka aan sameeyey Clickbank inaan update aan ka dabageeyo. Dhalinyaro badan baa runtii codsi iisoo dhiibay oo ah, waa ogtihiinba, Ramadaan offer baa sameynay, koorsada wax kalena $15. Marka waxaa weye dhalinyaro badan codsi ii sameeyey ah mataqaana inay rabaan inay gataan, laakiin uu ka dhacayo offerkan. Marka waxaan go'aansaday inaan u daayo koorsada $15 aana ka bedelay dhalinyarada waxa weye si ay uga faa'iidaystaan xilli kasta. Marka waqti kula hasgelin, xilliga arabtay Ramadaanta kadib xataa waa iibsan kartaa, isla qiimahaas $15 baad ku iibsan kartaa. Okay saaxib yaal, waxa weeye coinkan la dhaho Dogecoin baa rabaa inaan waxa weeye historygiisa wax yar aan mataqaana kuu sharaxo iyo qaabka u bilowmay. Coinkan Dogecoin waxaa la aas-aasay 2013-kii. Laba nin oo la dhaho Jackson iyo Billy oo bartay waxa weeye software engineering ah baa coinkan waxa weye sameeyey. Ayagaana mataqaana 2013-kii soo geliyey lacagahan la dhaho mataqaana cryptocurrency ama blockchain-kan, mataqaana lacagaha mataqaana virtualka mataqaana ay ka jirto. In yar haddaan ku nuxnuxso, dad aan fahamsanayn ma jiro waxa lacagaha loo cryptocurrency. Bitcoin inaad maqashay baa laga yaabaa kamid waa lacago virtual ah oo adduunka laga aqoonsan, laakiin lacagaad taaban karta maaha, waa arki karta, waa virtual. Onlinekaas bay iyo internetkaas bay ku shaqeysaa. Lacagtan waa lacag saxa, adduunka waa laga ogolyahay. Guri baad ku iibsan kartaa, gaari baad ku iibsan kartaa, flight ticket diyaarad baad mataqaana baad ku xitaa maqaayadaha hadda qaybkood reer galbeedka waxay kusoo dareen mataqaanaa lacagaha cryptocurrency-ga in mataqaana cunto lagu cuni karo. Marka waa lacag saxa, laakiin waa virtual, lacag xanshiima, waa virtual coinskaas onlineka internetka laga arka weeye. Marka cryptocurrency inta haddaan aan mataqaana oga baxo, coinkan Dogecoin wuxuu ku biloomay qaab lalo mataqaana meme oo joke ah, qaab mataqaana kaftan ah, ciyaar ciyaara bay nimankan ay ku biloobeen. Labada nin baa laba laftigooda YouTube-ka waad ka helaysaa, way ka shakeyneen qaabka ay ku bilaabeen. Lacag ahaan mays u bilaabin, kaftan bay mataqaana bay u bilaabeen. Coinkan markay hawada soo gelinayeen qaab ciyaara joke ah, calaamadiisa xataa mataqaana waa a dog ah, weliba mataqaana ay mataqaana Japanese oo mataqaana kuwa mataqaana shactiro badan. Ma qaab noocaas bay waxay uga dhigeen coinka calaamad. Coinkan suuqadka ugu jiray nin la dhaho Elon Musk oo ah nin mataqaanaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, aada caan oga ah baa coinka waxa weeye kasoo tweet gareeyey comment fiican oo ah asagoona waxba la joogin. Coinkan uu yidhi mataqaanaa coinkan waxa weeye waa coin fiican, adigu comment fiican buu ka bixiyay. Hal mar coinkii marka wuxuu galay samada buu galay, wuxuu gaaray 0.74 week 2 beri ka hor intaas ahaa. Weekendiga kor wuxuu ahaa 0.74. Hadda saasaa shaashadeeda aada uga jeedaan waa 0.55. Sababta anaan ii sheegay insha Allah. Marka ninkaas Elon Muskaas, macnaha coinkan layskuma haleyn karo horta mataqaana markii maalgashi ee noqoto. Coinka wuxuu ku xiran yahay qof caana inuu tweet gareeyo oo ka hadlo oo comment ka bixiy. Markaas wuxuu galaa hawada mataqaana oo lacag fiican buu noqdaa qofkii maalgashtay. Marka saddexda ugu dambeeyey Soomaali badan baa waxa weeye runtii aada u maalgashtay, xitaa baraha bulshada taa oo uga sheekeynayay, forumyo qabanayay, gaar ahaan waxa weeye barta Clubhouse-ka ka sheekeynayo mataqaanaa in la maalgashto oo mataqaana lacag fiican runtii laga sameeyo. Ani kuma lihi maalgashi iyo maalgashi, laakiin waxaa rabaa inaan mataqaana information guudkaasi coinkan qaabkaas ku bilowmay, qaabka kaftana buu ku bilowmay. Weekendigii Sabtidii hadda lasoo dhaafay, weekendigan waxa weeye ninkan Elon Musk oo aad mataqaanaa halkaas aada uga jeedaan baa wuxuu qabtay mataqaanaa Saturday, Sabtidii wuxuu qabtay show live ah oo ku saabsan waxa weeye oo ciwaan uu uga dhigay waxa weeye mataqaanaa Doge Father. Macnaa Doge waxaa la lahaa waxa weeye Doge Fatherkan, macnaha Bitcoin mataqaanaa coinkan inuu aabihiis mataqaanaa uu asaga yahay, maadaama uu asaga mataqaanaa markuu ka hadlaba uu samada galo.
Markaas tweetka uu soo qoray, wuxuu soo qoray Jimcihii mise Khamiisii buu soo qoray intaan uu kala gaaray. Haddana markale coinka wuxuu galay samada oo 74 meelahaas buu gaaray oo mataqaana markaas dad badanna way kusii mataqaana sii baxalkay. Mar alla markuu coinkan qof caana ama ninka ahaada ama dad kale ahaada oo ka hadlo, wuxuu noqdaa samada. Marka coinkan dad baa maalgashtay, lacag badan waxa weye ku bixiyay, saas wuxuu ku yeeshay tayo. Laakiin dhibtan waxa weye ninkan markuu qabtay showgii maantadan newsku weyn oo lasla mataqaanaa lacagaha mataqaanaa cryptocurrency laga sheekeynaya waa coinkan weeye. Hoos buu usoo dhacay, 55 buu noqday halkii coin. Macnaha waa 55 mataqaanaa centi oo mataqaanaa halkii coin buu u dhigmaa. Lacag baa maal gashanaysaa, coinankan baa lagu xisaabinaya. Hadda Bitcoinka sidaa ogtiin halkii coin waa almost waxa weeye $50,000 weeye halkii coin. Macnaha marba wuxuu joogay Bitcoinka 50 centi. Saas waxaa inaad u fahamtay waxa laga taajira waa intaas. Hadda halkii coin waa $55,000 weeye, almost $50,000 weeye. Mar buu lixdanka waxa weeye madaxa mataqaanaa gashtaa. Mar buu joogay macnaha sentiyo coinka laftigiisa Bitcoinka. Macnaa dadka wax u maalgashanaya waxaa rabaa inay ka taajiraan, waayo maanta haddaa $100 aad gashatid oo mataqaanaa aad gadatid waxa weeye 100 Bitcoin oo kale, 100 mataqaanaa Dogecoinkan oo kale, ama 200 haddaad gadato, $100 waa 200, xabadii waa 50 centi. 5 sano kadib haddii halkii coin uu noqdo mataqaanaa $7,000, halkii coin dee 100 ku dhufo waxa weeye $7,000. Saasaa waxa ku taha macnaha taajir. Macnaha saas wey, laakiin waqti buu qaataa inuu coinankan waxa weeye ay mataqaana hawo isla. Marka waxa baalka loo maalgashanayay marketkiisa wuxuu u socday kor mataqaanaa maalmihi u dambeeyey. Marka dad badan maadaama hadda raqiis uu yahay oo ka sentiya halkii coin, dad badan oo Soomaaliya ba waxay gasheen lacago, qaar xataa already lacag ka sameeyey waan arkay. Ciladihiisa coinkan waxaa ka mid ah no supply cap. Capkiisa mataqaanaa lama sheegi karo. Oo hadda waxa weeye haddaad ujeedaan capkiisa wuxuu market capkiisa wuxuu marayaa 71 mataqaanaa bilyan buu marayaa coinkan mataqaanaa marketkiisa. Waxyaalaha coinka mataqaanaa sharaf darrada ku riday waxa weeye blockchainkiisa maalin kasta waxaa kusoo biiro boqolaal kun oo qof baa macnaha iibsado blockchainkiisa. Qofka hadduu iibsado wuxuu ku biiriya coinka blockchainkiisa. Dadka marka falanqeeya oo kasoo horjeeda oo kale waxay leeyihiin oo aaminsan inuusan mataqaanaa rajo badan lahaan doonin. Lacagaha lacagta mataqaanaa shilin Soomaaliya oo kale haddii hadda guryaha Soomaaliya meel kasta lagu daadiyo, ama doolarka oo kale ama yuurada oo kale meel walba lagu daadiyo, qof walba uu haysto, dee lacagta waxaa dhimanaysa tayadeeda saa ogtiin. Laakiin marka lacagta ay yar tahay, waxa lacagta waxaa fiicnaanaysa tayada. Laakiin haddii lacagta aada magaalada usoo gasho oo qof walba uu haysto mataqaanaa $1,000, $4,000, $5,000 zaaid maalinta qofka ay usoo gelayso, tayada lacagta way iska dhamaansan. Laakiin dad gaar hadday soo gasho markaasuu mataqaa lacagta tayo yeelanaysa controlka. Marka baalka waxa maalin kasta waxaa gata boqolaal kun oo qof. Marka blockchainkiisa waxaa kusoo biiray dad aad u tiro badan baa maalin kusoo biiray. Waxyaalaha mataqaanaa leeyihiin hoos u dhac buu sameynaya. Marka haddeer nimanka caanka ah oo mataqaanaa public figure-ka ah baa soo tweet gareeya. Marka tweet gareeyana samadu galaa. Laakiin sad newska waxaa weeye anu aanan ka filanayn waxa weeye laba beri kahor wuxuu joogay Sabtida kahor ninka intuu show qaban toddobaatan iyo wuxuu joogay 70 centi buu joogay, maantana 55 centi buu joogaa. Almost waxa weye all the way down weeye. Sideedaba marketyada mataqaana baa mustar saa iska ah oo marna kor aado marna hoos aado mataqaana. Marka aniga ku dhihi maayo khabiir may waxa weye lacagahan waxa weye cryptocurrency-ga ah oo mataqaana ka sheekeeyo, ku dhihi maayo maal gasho, kuna dhihi maayo ha maal gashan. Laakiin dhalinyaro badan baa runtii aada iisoo weydiiyey mataqaana lacagta aan mataqaana coinkan Dogecoinka inaan mataqaana aan u sharaxo intii aan akhriyay. Marka intaasaa rabaa saaxiib inaan kusoo koobo. Waxa ku anfacsan hadaa ka heshay waxa weye channelka soo gale, like noo saar saaxiib. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.